Qabtay leedahay dib la qabto ama sayn la qabto male. Soomaaliyay, dhaqanka Etoobiya maanta kasoo muuqdaayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay. Geese aan ka qabano, duulimaad kuma hin, uma soconno, lama dirirsanin, laakiin kama yeelayno. Ha ogaadeen, ma dhacayso inta wiil Soomaaliya uu nool yahay uu socdo dhulka Soomaaliya in qayb kamida ay baxdahay. Ma dhacayso, ma dhacayso. Halhayska ahay "not an inch", hal inchi xataa ma ogolin. Yaa naga wada dhaba kulligeen, meel kastoo caalamkaan uga noolnahay. Laakiin darajada waa degab laysla siday, soo maha? Degab weyn oo culus oo laysla siday, haddii dhinacaa laga dayay, adigu miyaad hayn kartaa? Kaliga ma hayn kartid. Marka waxaan leenahay waa saas. Intii aan wanaagsanayn oo rajada fiican iyo wanaagga iyo diris wanaagga iyo spiritka, yacni aan qalbigaas wanaagsan aan qabnay, wixii aan samaynaynay oo dhan inaan intaan ka guurno cagsigeeda aan samayno, haddiina lagu arko, Soomaaliduna ha ogaado, caalamkuna ha ogaado, ayagaa nagu kalifay. Maanaan dooran annaga. Cadaawaddu ayagay ka timiday, duulimaadka ayagoo ka yimiday, dhulkaa la qaadanaya ayadoo ka yimiday. Ma dhicin. Waata hadda sheegay 600 oo sano ay dhici weyday Etoobiya inay dhul Soomaaliyeed qaadato. 600 oo gumaysigiyaa noo luga qabtay, yaa dhulkeena qaar siiyey. Laakiin Soomaaliya oo dowlad ah ma dhicin 63 sano lasoo dhaafay in hal mitro Soomaaliya kamid xog ku qaadatay Etoobiya iyo xeelad ku qaadatay, intaba ma dhicin. Qarniga 21aadna ma dhacayso. Bas ayaga waxaan ugu baaqaynaa dib u fiirsada, gadaal u fariista, taariikhda dib u akhriya, wax aan kala nahay ogaada. Markaas kadib aad muxuu miirku idiin soo noqonaya. Dhulaa la qaadanaya markay timaado Etoobiya waa ku siran tahay aan leeyahay, waa ku siran tahay. Doodaha dhexdeena ka socda iyo waxa media aan ka sheegna iyo qaylada aan meelahaas ku qaylqaylinayna iyo
Waa ninka lacag unbuu doonaya, lacagtiina uu helaa, dee naga daaya warkiisa.
Kala tegayno, dhulka qaarkiis aan dhiibi karno.
Haa, waan jooji, dadkii baa ku caajisay.
Warkaa waa la wada maqlaan.
Ukaad adeer, sii daa.
Aan sii daaya.
Sii daa.
Haye.
Waa ku siran tihiin dad dimuqraadi ah oo dabiiciyan nolol habnololeedkooda dimuqraadiyad yahaanahay. Waa is eedeyn karnaa, waa isku farafiiqfiiqi karnaa, laakiin xuduudaan leenahay aanaan ka gudbin. Dowladnimada, gobnimada waa wiilal Soomaalida maalin kasta dhiigooda u baxaya inaan dowlad noqono. Kaa dhiigooda dowladnimada u baxayay iyo kii hawsha waa laga hayaa lahay meel fadhiiba maanta dhulkaa la qaadanaya haddii la yidhi, dhiigooda banaanka wada taagan yahay. Dowladda Ethiopia intaas ugu baaqayna. Shacabka Ethiopia annaga dood iyo daco uma qabnay, dowladda Ethiopia ugu baaqayna. Shacabka Ethiopia ayagaa dowladda Ethiopia ku dhex dhiban, laakiin dee ayaga dalkooda iyo danahooda ayagaa yaqaano sida ay u xalisanayaan. Annaga keenaan naqaanaa. Ethiopia dhulka naga ha ka leexato, caalamku ogow. Caalamkana waa u baaqaynaa, Ethiopia dhulkeena ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa. Waray joogtaa, ficil yaani ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, iyaguna waa warramayna, annagana waa hadlayna, iyaguna hadlayna, annagana waa hadlayna. Hadal ay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil hal tallaabo ficil ah ay dhulkeena usoo qaadaan, laba iyo saddex afaran qaadina, ayaguna ayayna ku kadsoomin. Nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna ma dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhammaan dowladaha caalamka ka tirsan iyo ururada caalamiga ah ee dhowray mabaadidooda asaasiga ah ee Soomaaliya ku garab istaagay, muxuu ahay, qadiyadan dulmiga ah ee lagu hayo. Aadaan ugu mahad celinaa dowladaha saaxiibadaan u mahad celinaynaa, ururada Soomaaliya ay ka tirsan tahaan u mahad celinaynaa. Kuwa weli aamusanna waxaan ka rajaynaynaa inay ayagana mowqifkooda caddayn doonaan. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay mabda'a caalamiga ah ee, maxaan ku rahdaa, ururada ugu hoose, IGAD ka bilaaw, African Union ku geey, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa geey, maxaan ku rahdaa, Jaamacadda Carabta geey, Ururka Islaamka geey, muxuu ahay, East Africa Community geey, dhammaan waxay ka midaysan yihiin dalalka in la ilaaliyo sovereigntyga, territorial integrityga iyo, maxaan ku yidhahdaa, unity of the people in la ilaaliyo. Waa laga midaysan yahay midnimada dadka.
Midnimada dalka iyo deegaanka iyo dowladda in la ilaaliyo oo dalna dalka kale saddexdaas aanu ku uga xadgudbin dal kale, waa la isku wada raacsan yahay. Waa mabda caam ah oo dunidoo dhan kuwaa la gagabaday oo weli sheegila. Waa rajaynaynaa inay sheegaan.
Haa, waka.
Ku soco markada.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala.
In adeero dabcan sano maya, wax yar baan wax yar baan
Maxaa isu tir maanta dhan baa hadlaysa, walaalo, ma
May arko u daa wiilku ha hadlee.
Subxaan Allah.
Hayo.
Wax yar suga.
Doonayno maraakiibta USA iyo maraakiibta Hindiya inayna ilaaliyaan ee maraakiibta dagaalka waa inaan samaysano. Wuxuu kaloo yidhi hal xeeb maahane, xeebo badan baan u baahannahay inaan ka helno. Marka waxa weeyaan waa la isxoogayaa. Falastiin saasoo kale lagu soo galay, lagu qabsaday, Israa'iil ku qabsatay, xeeb baa laga degay, Ingiriisku siiyey, waa ku faafeen dalkii, waa qabsadeen. Dalal badan baa la qabsaday. Marka Chile baa Uruguay oo bad lahayd ka qabsatay, banaanka dhigtay, oo maanta local country ka dhigtay, dhul aan bad lahayn ka dhigtay. Marka yani ku socda.
Oo muhiimaddu ma ahan qabiil iyo qof inaan ceyrsanayno. Annagu xisbina ma nihin, kooxna ma nihin. Muhiimaddu waa maxay? Madaxweynaha xaqa Allaha tuso. Awal waxay ahayd guri iyo goof iyo carruurtayda iyo islaantayda iyo saradhaa dheer, Turki iyo Imaaraat, Dubay, Tanzania, Kenya. Madaxweyne dheragtay, dalka hanaga gadi, ku soco.
Okay, maasha Allah, ducada waa u ducayna. Ilaahay subxaana wa tacaala geesinimada Cumar bin Khadaab iyo geesinimada Cali bin Abi Taalib Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala, iyo khulafaa raashidiintii say ahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala u awooda ha ka dhigo.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Waana shahaada waxaad ka hadlaysaan.
Waa u ducaynayna.
Waana shahaadanaya.
Intaa markaan ka baxo, war ninkaa naga deji, ninkaa naga deji ama muud geli. Intaa markaan ka gudbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga laba fariin baan halkaan ka gudbiya rabaa. Horta Dabca sarow, kalsooni buuxdaan ku qabaa shacabka Muqdisho jooga, 40 milyan oo qof oo Muqdisho ku nool, kalsooni baan ku qabaa. Waa dad wadaniyiina. Waxaa loo baahan yahay xaalka sida uu yahay iyagaa wax ka bedeli kara. Jidadka in loo soo baxo Jimcaha, dhar cadcad la soo qaato. Haddii ducada inkaas wuxuuhaas oo khayaaradaas ay caddaato, horta baarlaman lagu tashanayaa ma jiro. Dadku inay soo baxaan, irxal irxal inay ka dhacdo, taas waa mid.
Na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, Xasanow.
Midda labaad waxa weeye Odowaa, Jenaraal Odowaa ninka la yidhaahdo oo taliyaha ciidanka ah, wadaniyad baan ku ogaa anigu. Nin haddii la kuurayahay ciidanka u qiirooda oo wadaniyad leh baan ku ogaa. Hadalkan in la duubo oo la gaarsiiyo waan jeclahay. Jenaraal Odowaayow, waddan wuxuu u baxsadaa markay taladu ka margato, ciidankiisu u baxsadaa. Maanta mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay. Somali Chief of Staff adiga ah, waxaa lagaga baahan yahay waddanka inaad badbaadisid baa lagaga baahan yahay. Militarigu ma dhinto, waa istaagan yahay, mar walba waa joogaa, laakiin nin siyaasiyii waa imaadaa, waa tagaa, waa baxaa, waa soo noqdaa, waa baxaa. Militariga Soomaaliyeed talada waddanka inay badbaadiyaan baa loo baahan yahay. Waddanka god buu ku dhacayaa, inay badbaadiyaan baa loo baahan yahay.
Walaal, dalka waxaa gaashaandhiga haysta wiil Turkiga af Turki ku hadla oo jaajuus ah oo aan laga kaxayn karin meesha oo balaayo wadato. Ku soco marka.
Taas mid waaye. Waxaan kaloo halkan ku baaqayaa
Wadanka waa la dhacay.
Soo gal, soo gal.
Waxaan rabaa Sheekh Xasan Daahir Aweys ha la soo daayo. Muxuu u xiran yahay horta Sheekh Xasan Daahir Aweys? Sheekh Xasan Daahir Aweys ha la soo daayo, ooda ha laga soo qaado.
Waxaan reer Muqdisho ka sheekaystaan, waxaan ku nidhi, maad aragtay Hawiye dhexdiisa hadday daacad yihiin, waxa maanta dhacaya iyaga dushooda ka dhacaya way arkayaan dhibaatada ka socota Muqdisho. Iska daa Soomaaliya, dalkaba suu doonay ha ka galo. Ee iyaga noloshooda siduu galay way arkayaan.
Maya, adiga Hawiye ha dhihin, Hawiye ha dhihin, shacabka Muqdisho iska dheh, shacabka Muqdisho dheh.
Qabiil bay ku daba fadhiyaan reer Muqdisho maanta. Waxaan leeyahay hadday damiir leeyihiin, ay nool yihiin oo qof damiir lii ku jiro maanta, Xasan Sheekh nin kastoo kursiga fuula dhinaciisu xajistaa, uu qayliyaa, ma aamuso. Maanta dalkii cidlu ku helay, maanta dalkii cidlu ku helay. Siyaasi kali ma jiro. Nin siyaasi ah oo madaxweyne soo noqday oo ammaani karnaa siyaasi buu yahay odhan karnaa iima muuqdo. Farmaajo inuu nool yahay aan moodayna waa tuugo Xasan Sheekh ka daran. Xasan Sheekh buu saaxiiba yihiin, wax kastuu iyuu ku raacsan yahay. Ninka qura hadee siyaasi ay maanta uu wato Xasan Sheekh waa Farmaajo bilaa asal. Isagana waxaan leenahay, Soomaaliyay, reer Muqdishow, ininka iyaa maad aragtay maanta xilkuni saaran yahay. Kuwa xun ee baarlamaan sheeganaya, labada aqal, labada oday ee mujrimiina ee labada aqal xakumay ee tuuginta ee maad aragtay Muqdisho dhexdeeda lacagta cashuurtan iniga qaado maanta ku dhex maad aragtay ku dhex nool dhexdiinna, waa inaad reer Muqdisho dibadda usoo baxdiin. Gobollada kale way nigu dayanayaan, markaa gobollada kale way nigu dayanayaan, dibadda loo soo wala bixi. Dalka ha la badbaadiyo, dalka ha la badbaadiyo, dalka ha la badbaadiyo. Madaxweyne ma jiro, baarlamaan ma jiro, wasiirre ma jiraan, ra'iisul wasaare ma jiro. Waa inaad shacabow taa aad garatiin. Ilaahay dartii baan waxaan iigu sheegaynaa, qabiil lama naqaano, qabyaalad waxba ma qabato. Noo qabiil Soomaali qabiil male. Oday qura hataa wala dhalay, oday qura hataa wala dhalay, dhinac qura hataan u jeednaa. Dalkeenniina badbaado uu baahan yahay. Cadow baana qabsanaya. Xamashii gumaysigiisa yuhuud buu ka daran yahay, yuhuud buu ka daran yahay. Soomaaliyay, damiir ha iskelino. Xasan Sheekh cimrigiisa ha fadhiyo, cimrigiisa ha fadhiyo kursigaaye. Waxaan uu samaynaya kuma raacsanin. Nin siyaasiya oo dhaama oon leenahay ha bedila Xasan Sheekh ma haysano, ma haysano. Ee dalkeenna ha badbaadsano.
Siyaasadda ka ugu hooseeya ka ugu sarreeya waa iskula mid. Waxaan arkayaa nin ay reer Muqdishona ka soo horjeedaan oo damiir leh oo mahadadla. Waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin kaloo siyaasi ah oo maaragtay koonfur u dhashay, Ilaahay uu nafgeliyey iima muuqdo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, damiir iskeliya. Madaxa iyo dadku bini'aadanku ka dhaqaaqa, caqligu madaxuu ku jiraa, madaxiina Muqdisho waaye. Muqdishona waxaa degan intaa intii ugu badnayd Soomaali baa degan. Waxaan leenahay dibadda u soo baxa, Xasan iyo xulafadiisa hala iska dhaqaajiyo, baarlamaaga ha lagu mudaharaado, Ilaahay dartii u qabta hawsha intuu gumaysigu noo iman. Asalaamu calaykum.
Adeer, wacalaykum salaam, ku soco.
Ha la soo daayo dadka maxaabiista oo waddanka wax u qabanaya. Wiilasha dhufaysada ku jira ha soo baxeen, ninkii dhuumanaya uu soo bax. Waajibka koowaad maanta waxa waaye waddanka difaaciisa, inaan waddankeena ninkii mindi qaadan karaa, kii hangool qaadan karaa, kii buntu qaadan karaa, nin walba waxaa loo baahan yahay difaaca inuu galo.
Waayahay, bal ninkaan dhegaysta, ninkaan dhegaysta, ninkaan dhegaysta, hadal bal dalka adiguna difaac.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamedey, waa in salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Axmed Bare. Haddee waxa weeye waxay taagan tahay wixii dhiig lahu kaca, meelaan ka aamusno ma joogno. Tabarna ma hayno. Waxaa weeye waddanka waa ka maqannahay. Haddaan joogno waxaa weeye lafaha annagaanba mataqaanaa